Sharaf waxaa noo ah maanta inaan idinku casuuno xarunta FIOC, Public Health Emergency Operation Center, xarunta gurmadka qaran ee caafimaadka dadweynaha ee ku taalo isbitaalka Dimartino ee raacsan Machadka Caafimaadka Qaranka, inaan idinku casuuno. Waana idinkaga mahad celinaynaa inaad naga ajiibteen casuumaadaas. Ujeeddada maanta aan idinku casuunay halkan waxaa waaye in aan ka arisanno arrin oo national issue ah ama arrin qaran ah oo walwalkeeda leh oo maaragta hadda mandiqadda Soomaaliya ay ku taalo ka jirta. Arrintaa waxaa waaye cudurka ka dilaacay Congo Democratic Republic iyo Uganda ee loo yaqaano Ebola ayaa maanta inaan iska wareysano, idinka brief garayno meesha wax marayaan, iska wareysano tallaabooyinka la qaadaya, go-aano isla qaadano ayaanu rabnaa. Waa arrin u baahan ajando qaran inay noqoto oo si qaran loo wajaho, waayo dalkeenna waa dal nugul oo maxay ahayd haddii waxay intay hadday soo gaaraan si loo maareeyo awooddeenna ay yar tahay ayna kooban tahay, laakiin ay ka wanaagsan tahay inaan ka shaqeyno ka hortagga inuusan na soo gaarin, inaan ka shaqeyno ay ka wanaagsan tahay. Marka dal nugul oo maxay ahayd muddo burbursanaa, hay-adihiisa hadda ay dib u dhismayaan, dhaqaalihiisa awooddiisa ay kooban tahay, kawaadirtiisa ay kooban tahay, in lala macaamilo cudurka markuu yimaado waxaa ka fiican in marka hore laiska mooso oo marka hore laga hortaga. Dalalka hadda uu ka dilaacay mid ka mid ah oo Uganda ah, sidaan ognahay duulimaad toos ah ayaa nagala dhexeeyo. Marka maxaa tallaabo ah oo duulimaadaas laga qaadayaa in si kumeel gaara cudurka intuu jiro duulimaadyada Uganda ka imaanaya ma iska joojinaa? Maxay ahayd, maxaa taxadar ah oo airboortka iyo meelaha laga soo galo inaan ka sameyno la rabaa oo aan kusoo rognaa dadka musaafiriinta ah? Waxaasoo dhan waxay iska qaadan karto go-aan wasaaradda caafimaadka keliya ay qaadan karto maaha. Howlo u baahan waayo wasaaradaha ay khusayso inaan kala xaajoonno oo aan go-aan isla meel dhigno. Waxaan rabnaa in maaragtay la xoojiyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda amniga iyo hay-adaheeda immigrationka ay ka mid tahay iyo maxay ahayd wasaaradahaas oo dhan. Waxaan rabnaa in coordinationkeena aan xoojino inta muddadan walaacaas uu jiro, iska warqabkeenna aan xoojino, kulamadeenna ay badnaadaan, tallaabooyinka aan qaadaynana ay noqdaan tallaabooyin aan isla ognahay oo aan isla coordinate garaynay ay noqdaan. Ma rabno hadda walaac inaan ku abuurno dadka Soomaaliyeed ama maaragtay khasaaro xagga dhaqaalaha ah iyo xanibaad xagga isku socodka aan gelinna ma rabno. Weli hadda maaragtay waxna soo gaaray ma jiraan, laakiin khayr wax kaama dhiba shar ka cabso. Ujeeddada waxay naga tahay diyaar garow inaan xoojino, maxay ahayd ka hortagga waxyaabaha looga hortagi kara inaan xoojino, waxyaaba badan oo precautions ah oo dadaal dheeraad ah inaan sameyno. Ujeeddada waa intaas. Annagoo shacabka Soomaaliyeed niyadda u dejinayno una xaqiijinayno weli waxna soo gaaray inay jirin, ayaan rabnaa inaan muujinno in wasaaradaha ay arrimahaasi khuseyso oo dhan ay isku xiran yihiin, dadaalna ay ugu jiraan sidii arrintaas looga hortagi lahaa intuusan na soo gaarin. Waxaan rabnaa, macaali wasaraa, in wax yar aan brief ka dhigaysano ama update aan ka dhigaysano Machadka Caafimaadka Qaranka oo maalmahan ku mashquulsanaa arrintaa, howlaha ku mashquulsanaa, meesha ay wax marayaan iyo waxay diyaariyaan inaan ka dhigaysano.